Jilaaga caanka ee u dhashay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Sean Penn ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu guddoonsiiyey abaalmarin Oscar ah uu hore ugu guulaystay isagu. Zelensky arrintaas waa uu la yaabay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu farxay. Waxa uu jilaagani hadalkiisa isagoo sii wato ugu daray in booska rasmiga ah looga baahan yahay abaalmarintani uu halkan yahay, waxaana uu ku sheegay Zelensky inuu yahay shakhsi geesiya. Wax yar dabadeedna madaxweyne Zelensky waxa uu guddoonsiiyey jilaaga biladda ugu sarreysa ay dowladdaasu siiso dadka shacabka aan ciidamada ahayn. Waxba kama duwana weynaynta uu weyneeyey Zelensky iyo booqashada uu halkaa ku tegey jilaaga caanka ahi, maadaama qudhadiisu uu yahay nin Amerikaan ah taageersana dalka Ukraine, dowladdiisuna ay tahay tan ugu badan ee hubka ku soo daldasha dalka. Sidoo kale madaxweyne Zelensky waxa uu ku qoray magaciisa meel dhulka oo sida Hollywoodka oo kale ah. Indhawaaleba waxaa jiray jilayaal badan oo dalka Maraykanka u dhashay oo taageero u fidinayay Yukraaniyiinta.